Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga carooday tallaabo uu qaaday Khaliif Macalin Nuur Siyaad, kaasoo martigeliyey maalinkii shalay ahaa mucaaradka ku kacsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo. Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay tallaabadan mid kasoo horjeeda nabadgelyada magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in mowlaca uu adeegsaday abaabul siyaasadeed iyo mid ciidan, sidoo kalena aan dowladda looga qaadan wax fasax ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubno golaha wasiirada ah u magacaabay inay kasoo talabixiyaan, xogna ka keenaan waxaa ka socda mowlaca Macalin Nuur Siyaad. Sidoo kalena xubnahan ayuu ku wargeliyey inay la kulmaan Khaliif Macalin Nuur oo asagoo xil weyn dowladda ka haya dhabarka ka jebinaya nidaamka uu ka tirsanaa. Xubnaha golaha wasiirada ee madaxweynaha uu xilsaaray arrintan waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin iyo wasiirka dekedaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kuwaasoo durbaba la kulmay hogaanka mowlaca, gaarsiiyeyna fariinta dowladda. Guddiga wasiirada ah ee loo xilsaaray arrintan ayaa u sheegay hogaanka mowlaca inaysan dowladdu u dulqaadan doonin in mowlaca uu noqdo goob saldhig u ah dadka dowladiidka ah iyo in laga soo abaabulo qorshaha lagu majaxaabinayo dowladnimada dalka. Wasiirada waxay u sheegeen hogaamiyaha mowlaca in dowladdu ay ku jirto dagaal ka dhan ah khawaarijta, sidaas darteed ay u aragto shir aan lagu taageerin dagaalka khawaarijta haddii lagu qabto mowlaca Macalin Nuur in uu ka hor yimid la dagaalanka argagixisada. Wasiiradu waxay ku hanjabeen in ay la wareegi doonaan amniga mowlaca haddii markale lagu qabto shir aan ogolaasho looga haysan madaxda dowladda, sidoo kalena looga soo horjeedo dowladda sharciga ah ee dalka ka arrimisa. Dowladda ayaa qorsheynaysa inay checkpointyo badan soo dhigto nawaaxiga mowlaca si ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada ka socda iyo inay ka hortagto in halkaasi ay noqoto xarun ay mucaaradku hubka ku kaydsadaan. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaadi doono xilkii uu dowladda ka hayay Khaliif Macalin Nuur, qof kalena uu booskaas u magacaabi doono. Khaliifka ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhowr eedemood u jeediyey hogaaminta Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna furtay xisbi lagu magacaabo Samadoon. Dad badan ayaa la yaabay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo asaguwa markuu mucaaradka ahaa shirar qabiil iyo kuwo siyaasadeed mowlaca ku qabsan jiray, in uu hadda ka caroodo waxay sameynayaan saaxiibadiisii shalay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey in uu doonayo in uu joojiyo dhaqdhaqaaqa mucaaradka ay Muqdisho ka wadaan si loo yareeyo cadaadiska ka dhanka ah dowladda.